Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bni Cumar waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam istanaca khaataman min dahab, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samaystay kaatun dahab ka samaysan. Khaataman iyo khaatiman labadaba waa la yidhahdaa, luqaad kalena waa ku bannaan yihin. Marka waa kaatunka weeye. Saas aaweed baa aayadda labadaba la akhriyey, wa khaatama annabiyiin iyo wa khaatima. Fa kaana yajcalu fasahu fii baatini kafihi ida labisah. Fa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yajcalu fasahu mid ka yeela faska kaatunka. Fasku halkan yaree buuran ee caadatan wax kale laga dhigo oo ka midab duwan, halka kaatunku u buuran yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa fas baa la yidhahdaa. Waqtiyada qaarkoodna waxaa la geliyaa sida badan shay kaloo aan dahabkii ahayn ama aan fidadii ahayn. Marka faskaa wuxuu ka yeeli jiray xagga markaa gacanta xaggeeda hoose ee cad xigta, baabacada xagga xigta ayuu xijin jiray. Sida marka waxa dadku haaliban ay sameeyaan oo fasku inuu dusha xigo ma samayn jirin, isagu waa wareejin jiray faska xagga gudaha ama baabacadii xagga cad xigta ayuu faska xijin jiray, faska kaatunka, idaa labisahu markuu xidho. Fa sanaca annaasu mila dalik, dadku waxay samaysteen mid la mida. Nusakha qaar waxay qorayaan fa sanaca annaasu kadalik, waa isku macne, mila dalik iyo kadalik. Dadkii waxay samaysteen kaatun la mida bay samaysteen, kaatunku nebigu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Uma inahu jalasa cala almimbari fanasacah. Intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fadhiistay mimbarka ayuu ku fadhiistay. Fanasacahu, kaatunkii waa siibey. Wa qaala wuxuu uhi innii kuntu albasu hada alkhaatama, anigu waxaan ahaan jiray mid xidha kaatunkan. Wa ajcalu fasahu min daakhilin, waxaanan ka yeeli jiray faskiisa xagga hoose mid xiga, oo gacanta yacni xaggeeda cadee hoose ama xagga baabacada xigtaa ayaan ka yeeli jiray. Fa ramaa bihi, waa tuuray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi wallaahi laa albasuhu abada, Ilaahay baan ku dhaartay laa albasuhu ma xidhanaayo kaatunka abadan, weligay xidhan maayo. Fa nabada annaasu khawaatiimahum, dadkiina waxay tuureen kaatumadoodii ayay tuureen. Markuu nebigu tuurayba iyaguna tuureen calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii lafdin jacalahu fii yadihi alyumna, lafdi kale wuxuu sheegayaa nebigu wuxuu ka yeelay calayhi asalaatu wasalaam gacantiisa midig ayuu kaatunkaa ka yeelay oo geliyey. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa waagii hore inuu bannaanaa kaatun dahaba in la xidhaa inay bannaanayd oo raggu ay xidhaan inay waagii hore bannaanaan jirtaa laga qaadanaya. Waayo ma dhici karto nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo kaatunka dahabkii ragga xaaraan ka yahay inuu xidhaa may dhacdeen. Marka waxay ku tusinaysaa wakhtigaa nebigu xidhay calayhi salaatu wasalaam dadkuna ay ka daba xidheen kaatunkaa dahabka ah inay markaa ibaaxa asliya ku sugnayd oo kaatun dahaba raggu inay xidhaan inay ahayd shay mubaax ah oo ibaaxadii asliga ahayd ku sugan. Marka markan dambaa loo waxyoodo loo sheegay kaatunku inuu xaaraan yahay. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam mimbarka intuu ku fadhiistay ayuu dadkii u sheegay kaatunkii, dabeedna markaa waxaa halkii ayuu ka tuuray iyagoo dadku arkaya, dadkuna waa ku daydeen oo iyaguna waa tuureen. Marka waxaa laga qaadanayaa kaatumada dahabka ah mar in ibaaxa asliya ay soo martay oo mar ay mubaax ragga u ahayd, kadibna laga xaaraantinimeeyey, xaaraannimadaasayna ku baaqi tahay. Saas aawadeed in kaatun dahaba ay xidhaan ama wax dahababa raggu ay xidhaan mid u bannaan maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam fadligooda iyo in markaa sharciga wixii loo sheego ay ogaadaan markiiba ay u degdegayeen inay ku camal falaan, nebigana aad ay ugu dayanayeen calayhi asalaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay fiican tahay gacanta midig in lagu xidho kaatunka. Waa kan sheegaya jacalahu fii yadihi alyumna. Ha yeeshee xadiis kalaa soo arooray oo sheegaaya inuu bidixdana ku xidhay. Marka sida saxiixi waxay tahay labada mid walba nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, midba wakhti buu sameeyey. Wakhtiyada qaarkoodna kaatunka wuxuu ku xidhay bidixda, wakhtiyada qaarkoodna wuxuu ku xidhay midigta. Waxaana soo aroortay axaadiista qaarkood farta uu kaatunka gelin jiray inay ahayd faryarada, Faryarada inuu gelin jiray. Marka laakiin agsarka axaadiista waxay ku soo aroortay inuu midigta ku xidhan jiray, baa badanka axaadiista ku soo aroortay gacanta midig inuu ku xidhan jiray. Markuu kaatunkan tuuray wuxuu ku beddeshay kaatun fida ah ayuu ku beddeshay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen midigta nebigu wuxuu ugu xidhanaya calayhi salaatu wasalaam maadaamay tahay min baabi ziina oo wax laysku qurxinayo kaatunkii uu yahay, dee midigtaa usii fiican oo usii habboon. Ta kale bidixdii waxaa lagu isticmaalaya istijadii iyo waxyaalahaasaa lagu isticmaalaya gacantii bidix. Kaatunkan uu nebigu xidhanayeyna calayhi salaatu wasalaam, markii kaatunka fidada uu xidhay, wuxuu ahaa kaatun uu ku yaallo Muxammadun rasuulullah. Kaatunka fidada saasaa ku qoray. Waxna waa ku shaabadayn jiray, waxna waa ku shaabadayn jiray. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida in kaatunka faskiisa xagga baabacada in loo rogaa oo hoos la mariyaa inay tahay markaa sida fiican, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam uu saa sameeyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bidixda iyo midigta marka laga hadlayo, haddii kaatunka looga jeedo in laysku qurxiyo, waa in midigta lagu xidhaa. Haddii looga jeedo uun in wax lagu shaabadeeyo bes, waa in markaa bidixda lagu xidhaayo aaladoo kale markaa ka dhigan yahay. Tafsiilka caynkaasa bacdi la yimina waa jira.